Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah TPLF oo si kulul uga hadashay weerarkii maanta ka dhacay magaalada Maqale ee caasimada gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga iyo weliba dalal islaam ah oo cambaareeyey weerarada Israa'iil ee ka dhanka shacabka Gaza. Waa habeennimo Jimcaha 21-ka bisha sideedaad 2026. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Anse ku bilownay Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka arrinsaday xaaladda dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa wadahadallo la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo oo doonaya in la mideeyo awoodda mucaaradka si ay door weyn uga yeeshaan hanaanka doorashada federaalka. Wadahadalladan ayaase qayb ka ahaa dadaalo siyaasadeed oo lagu doonayo in mucaaradka Soomaaliyeed ay yeeshaan mowqif mideysan, gaar ahaana cidda noqonaysa xubnaha ugu badan ee guddiga jihaynta doorashada federaalka. Arrintani ayaase soo baxday kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen dhinacyada beesha caalamka, taasoo la sheegay inay isku soo dhaweyneyso dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, iyadoo labada dhinacba ay isku afgarteen mabda'a ah in dalka la jiheeyo loona jiheeyo doorasho toos ah. Sida xogaha la helaya ay tilmaamayaan, waxaa hadda la isla ogol yahay in doorashada soo socota lagu qabto nidaam toos ah, iyadoo sidoo kalena la doonayo in dalka uu yeesho hal guddi oo maamulo doorashada, taasoo meesha ka saareysa guddiyadii kala duwanaa ee dhinacyadu ay ku murmayeen. Ha yeeshee heshiiska guud ayaase weli waxaa hortaagan labada qodob ee muhiimka ah, kuwaasoo kale ah cidda yeelanaysa awoodda ugu badan ee guddiga jihaynta doorashada iyo wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada federaalka. Villa Soomaaliya ayaase la sheegay in beesha caalamka ay u gudbisay mowqif ah in xisbiyada ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay dhankeeda yihiin, sidaas darteedna ay xaq u leedahay inay hesho aqlabiyadda xubnaha guddiga jihaynta doorashada. Mowqifkani ayaase dhaliyey inuu Golaha Mustaqbalka dib ula xiriiro siyaasiyiin ay horey uga soo horjeedeen, gaar ahaana Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid, iyadoo hadafka ugu weyn uu yahay in la mideeyo awoodda mucaaradka iyo weliba saameynta ay ku yeelan karaan guddiga doorashada. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya in la dhammaystiro muddada dheeriga ah ee uu siinayo dastuurka cusub, taas oo dowladdu ay u aragto qorshaha siyaasadeed iyo kan dastuur ee dalka. Mucaaradka ah ayaase iyagu doonaya in doorashada lagu qabto ka hor bilowga sanadda 2027, iyagoo ka digaya in muddo dheeri ah loo sameeyo hay-adaha dowladda iyadoo aan la gaarin heshiis siyaasadeed oo ay dhinacyadoo dhan ku wada qanacsan yihiin. Khilaafka wakhtiga doorashada iyo awoodda guddiga jihaynta doorashada ayaa sidaas darteed weli ah caqabadda ugu weyn ee hortaagan heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran, iyadoo dadaalada beesha caalamka iyo wadahadallada dhinacyaduba ay socdaan si loo helo hanaan dhinacyada si wada jir ah ay ugu wada qanacsan yihiin. Dhanka kalena, waxaa weli walaacyo laga muujinayaa culeyska dhaqaale yaraan ee soo fuulay howlgalka AUSSOM, xilli kooxda Shabaab ay kordhiyeen weeraradooda gudaha Soomaaliya. Saraakiil iyo diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaase ka digay in haddii aan la helin ilo dhaqaale oo kale ay adkaan karto in ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ay sii joogaan saldhigyada ku yaala deegaanada fogfog, taasoo abuuri karta firaaq amni oo Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan. Digniintan ayaa timid xilli Maraykanka uu qorsheynayo inuu joojiyo maalgelinta xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waa UNSOS, kaas oo door muhiima ka qaata howlaha saadka ee ciidamadaasi AUSSOM. UNSOS ayaa ciidamada howlgalka siisa adeegyada muhiimka oo ay ka mid yihiin shidaal, raashin, biyo, gaadiid iyo weliba adeegyo caafimaad, kuwaas oo muhiim u ah in ciidamadu ay si joogto ah uga howlgalaan goobaha ay ku sugan yihiin.
Saraakiil iyo khubaro amni ayaa se aaminsan in hoos u dhaca ku yimid adeegyadaasi uu si gaar ah u saameyn karo saldhigyada ku yaala meelaha ka fogfog xarumaha waaweyn, halkaas oo helitaanka sahayda iyo adeegyada kaleba uu durba ay tahay caqabadda ugu weyn ee soo wajahaya howlgalkaasi. Ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya ayaa door muhiim ah ka qaata taageerada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo haynta deegaanada laga saaro kooxda Shabaab, gaar ahaana goobaha ay ciidamada Soomaaliya weli u baahan yihiin taageeradooda dheeriga. Hase yeeshee, khubarada ayaa sawirinaya in ciidamada Soomaaliyeed aysan weli awood buuxda u yeelan inay si madax bannaan u fuliyaan howlgallo ballaaran, islamarkaana muddo dheer ay ku hakadaan dhulka ay dib uga qabsadaan Shabaab. Sida laga soo xigtay warbixinno laga qoray xaaladda amni ee dalka, Al-Shabaab ayaa horey uga faa'iideysatay meelo ay ciidamada Midowga Afrika ama ciidamada dowladdu ka baxeen, iyadoo mararka qaar dib ula wareegeysay deegaano horey looga saaray. Arrintaani ayaa sare u qaadaysa walaaca laga qabo in bixitaanka ama hoos u dhaca ku yimid awoodda AUSSOM uu kooxda Shabaab u abuuri karo fursado ay ku kordhiyaan weerarada, gaar ahaana deegaanada aan weli laga dhisin awood amni oo joogto ah. Saraakiil Soomaali ah iyo kuwa reer galbeed ayaa sidoo kale aaminsan in taageerada saadka ay tahay qeyb muhiim ah oo ka mid ah awoodaha howlgalka, islamarkaana maalgelin la-aantu ay wiiqi karto joogitaanka ciidamadaasi meelaha fogfog ka howlgalaya. UNSOS ayaa hadda taageertay ku dhowaad 12,000 oo ka tirsan ciidamada howlgalka AUSSOM, iyadoo adeegyada ay bixiso ay si toosa ugu xiran yihiin awoodda ciidamada AUSSOM ay uga shaqeynayaan saldhigyada iyo goobaha ay gacanta ku hayaan. Haddii aan la helin maalgelin bedel ah ka hor inta uusan dhaqan gelin go-aanka Maraykanka, khubarada ayaase ka digaya in howlgalkaasi uu wajihi karo caqabado waaweyn xilli dagaalka Shabaab uu weli ka socdo qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka. Walaacaas ayaase sidoo kale taabanaya qorshaha dowladda Soomaaliyeed ee ah in si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda amniga loogu wareejiyo ciidamada xoogga dalka, iyadoo howlgalka AUSSOM loogu talagalay inay taageerto kala guurka ilaa ciidamada dalka ay awood buuxda u yeeshaan sugidda amniga. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalkaasi AUSSOM ay ka baxeen degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Bay, tallaabadaas oo dhalisay walaac xooggan oo ku saabsan xaaladda amni ee deegaanada iyo suurtagalnimada ay Shabaab dib ugu hantiyi karaan aaggaas. Dadka ku nool Buurhakaba ayaase walaac ka muujiyey bixitaanka ciidamadaasi Itoobiya, iyadoo xaaladdu ay tusaale u tahay caqabadaha ka dhalan kara haddii ciidamada AUSSOM ay ka baxaan deegaanada aysan weli ciidamada Soomaaliyeed awood buuxda ugu filnayn inay si madax bannaan u sugaan amnigooda. Sidaa darteed, khubaradu waxa ay ku adkeysanayaan in qorshe cad oo maalgelin iyo kala guur amni loo baahan yahay si looga fogaado firaaq amni iyo dib u soo noolaanshiyaha kooxdaasi Shabaab. Dhankaasi wararka Itoobiya haddaan u weecno, Itoobiya waxaa hoos u dhacay qiimaha lacagta dalkaasi xilli Abiya la daaladhacaya culeysyo dhaqaale oo soo food saaray dalkiisa. Lacagta Itoobiya ayaa qiimaheeda hoos u dhacay, iyadoo dowladda dalkaasi ay ku dadaaleyso sidii ay uga soo kaban lahayd sicir barar ka saameeyey dalkaasi. Itoobiya waxa ay sanadkan ku bixisay in ka badan 2.2 bilyan oo dollar si ay ugu taageerto lacagteeda, laakiin haddana birta ayaa gaartay heerkii ugu hooseysay abid, isagoo 3.2% hoos uga dhacay marka loo eego dollarka. Sare u kacan qiimaha saliidda iyo kharashaadka soo dejinta badeecadaha oo kordhay ayaase sii kiciyey culeys ka saaran lacagta dalkaas, iyadoo baahida loo qabo doolarku ay badan tahay, helistiisuna ay aada u yartahay. Lacagta birta Itoobiya ayaa wajahaysay khataro hor leh, waxaana ay ka mid noqonaysaa lacagaha ugu qiimaha hooseeya ee qaaradda Africa. Ganacsatada iyo dadka shacabka ee dalkaasi Itoobiya ayaase muujinaya walaac xooggan, maadaama qiimaha raashinka, gaadiidka iyo adeegyada muhiimka ahba ay kor u kaceen. Khubrada dhaqaalaha ayaase ka digay In haddii aan la helin xal waara iyo weliba maalgelin caalami ah, inay adkaan doonto in Itoobiya ay kasoo kabato sicir bararkani hadda jira ee sida weyn u saameeyay dalkeeda. Dhanka kalena, kooxda TPLF ayaa si kulul uga hadashay duqeymo maanta ka dhacay magaalada Maqalla, waa xarunta caasimadda gobolkaasi Tigrayga, xilli dowladda Itoobiya ay weli sii wado weeraradeeda ka dhanka ah kooxdaasi TPLF. Sida ay xaqiijiyeen kooxda TPLF, in ka badan 13 qof ayaa lagu dhaawacay, halka dhowr qof oo kalena lagu dilay weerar diyaarado daroon oo ay maanta ciidamada Itoobiya ka geysteen magaalada Maqalla ee caasimadda gobolkaasi Tigrayga. Weeraradan oo ahaa laba duqeymo oo isxigxigay ayaa ka dhacay gudaha Maqalla, sida uu xaqiijiyey madaxa xafiiska warfaafinta gobolkaasi Tigrayga, Doctor Abraha Hagos oo la hadlay warbaahinta. Dowladda Itoobiya ayaan se weli ka hadlin weeraradan ka dhacay Maqalla iyo eedeymaha ay soo saareen kooxda TPLF. Sarkaalkan waxa uu sheegay in weerarkaasi diyaaradeed ee aan duuliyaha lahayn uu ka dhacay goob ay dad rayida deganaayeen, waxaana warbaahinta afka maamulkaasi ku hadasha ay soo bandhigayeen sawiro iyo muuqaalo la xiriira goobaha maanta ay duqeeyeen ciidamada militariga Itoobiya. Madaxa xafiiska gobolkaasi, madaxa xafiiska isgaarsiinta ee Tigrayga ayaase sheegay inuusan jirin xiriir ay la leeyihiin Eritrea si ay ula dagaalamaan Itoobiya, balse waxa uu xaqiijiyey inay jiraan isbahaysi ka dhana taliska oo awooddiisa ay sii kordhinayeen. Madaxa warfaafinta ee gobolkaasi ayaase beeniyey wararka sheegaya inuu jiro wadahadallo dhex maray dowladda iyo iyaga ama qorshaha ugu jira, isagoo oo beeniyey warkaasi laisla dhex marayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana uu sheegay wasiirku in haween iyo caruur lagu dhaawacay weerarkii maanta ay ciidamada militariga Itoobiya ku qaadeen gobolkaasi Tigrayga, isagoo ku hanjabay in TPLF ay bixin doonaan jawaabtii ku habbooneed, maadaama shacabkooda lagu soo qaaday duulaan dhinacyo badan leh. Waxaana uu sheegay wasiirku in weeraradan oo kale lagu qaaday isbuucii hore iskuul ku yaala Merow, waa aagga Raaye, halkaas oo uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay sidaan oo kale ugu laayeen dad rayid ah. Ururo xaquuqul insaan oo madani ah oo ka jira dalkaasi Itoobiya ayaase sheegay in weerarkii dhacay 2 isbuuc ka hor lagu laayay askar hubeysan oo ka tirsan kooxdaasi TPLF, tiradoodana ay ku sheegeen ilaa iyo 30. Walow TPLF ay iska fogeeyeen in ciidankooda lagu laayay weerarkii dhacay 2 isbuuc ka hor. Horey taliyaha militariga Itoobiya oo la hadlayay cutub ka mid ah ciidamada gaarka ah ee dalkiisa ayaa sheegay in jamhadaha TPLF, Faano iyo Ola iyo sidoo kale Eritrea oo isbahaystay ay samaysteen isbahaysi ka dhana dalkiisa waa Sedme, loona baahan yahay in heegan sare la gasho ciidanka, islamarkaana ay burburiyaan cadowgan usoo xeedxeedanaya burburinta dalkiisa. Wasiirka warfaafinta ee Tigray ayaa iska fogeeyey sheegashada ah inay xiriir militari la leeyihiin dalkaasi Eritrea, walow uusan meesha ka saarin isbahaysigan cusub ee Sadma ee ka dhanka ah taliska Abiy. Dowladda Itoobiya ayaase muddooyinkii ugu dambeeyey waday weerarada dhanka cirka ah ee ay ku warjeefaysay kooxdaasi TPLF, waxaana Abiy Axmed uu u muuqdaa haatan mid qaatay qaacido ah inuu xoogga saaro dagaalka dhanka hawada si ay u yaraadaan khasaaraha soo gaari kara ciidamadiisa lugta, walow ciidamo culus lagu sii daabulayay qeybo ka mid ah galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Dhanka Canfarta waxaa qudheeda ka socotay abaabullo culus oo ay dhinacyadu wadeen. Xadka Tigrayga iyo Canfarta ayaa culeys badan uu ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ay ku waramayaan dadka deegaanku. TPLF waxaa la warinayaa in ciidamo culus ay u daabushay aagga Raaya, kuwa oo ay kusii xoojinaysay ciidamadii horey ugu sugnaa halka. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay uga digaysay dadka aagagaasi ku dhaqan Inay isaga fogaadaan goobaha ay bartilmaameedsanayaan ciidanka, iyagoo ugu baaqayay dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa kooxdaas inay isaga baxaan ama isku dhiibaan ciidanka si aysan u saameynin dagaalkan. Xaaladda waqooyiga Itoobiya aada ayay u karkaraysaa, waxaana iska soo dabadhacaya baaqyada iyo digniinada loo dirayo dhinacyada, walow dowladda Itoobiya aysan weli si toosa uga hadlin xaaladan jahwareer ee ka taagan waqooyiga Itoobiya. Weerarkani waa weerarkii lixaad oo ay ciidamada cirka ka fuliyaan gobolkaasi Tigrayga. Horey dhowr weerar ay uga qaadeen galbeedka, sidoo kale Maqalo shalay ayay ku qaadeen, maanta se labadiisii gelin waa ay weerareen Maqala. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda waqooyiga, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, dhowr dal oo Islaam ah ayaa si isku mida u cambaariyey ficilada Israa'iil ay ka geysanaysa marinka Gaza. Turkiga, Masar iyo Qatar ayaa si xoogan u cambaareeyey weerarada dhowaan Israa'iil ay ku qaaday Gaza, iyagoo ku sheegay bayaan wada jira in Israa'iil ay waajib ku tahay inay u hoggaansato waajibaadkii ku xusnaa heshiiskii xabajoojinta ah, islamarkaana ka fogaato ficilada horseedi kara xiisadan oo si ficilada horseedi kara xiisado iyo dagaalo mar kale ka dhaca gobolka. Dalalkani ayaa sidoo kale sheegay dalalka dhexdhexaadinta in dalalka dhexdhexaadinaya ay xoogga saaraan kororka weerarada Israa'iil, taas oo ay ku sheegeen inuu wiiqayo dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga ah xilligani xasaasiga ah. Sida laga soo xigtay saddexdani dal, waxaa hadda socda dadaallo ballaaran oo lagu hirgelinayo qorshe dhammaystiran, taa oo lagu soo afjaraya khilaafka Gaza, islamarkaana ay ku jiraan kulamo dhex maraya wakiilada nabadda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Israa'iil, iyadoo tallaabo wax ku ool ah loo qaadayo dhanka geedi socodka nabadda. Turkiga, Masar iyo Qatar ayaase sheegay in bulshada caalamka iyo howlgalka nabadduba ay tahay inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka si loo hubiyo u hoggaansanaanta xabajoojin iyo ka hortagga xaaladani sii kordhaysa ee ka taagan marinka Gaza. Israa'iil ayaase weeraro xoogan ku qaadaysay shacabka masaakiinta ee Gaza, iyagoo dad u badan carruur ku laayay aagga, waxaana ay la kulmayeen cambaareyn caalami ah oo uga imaanayay dalal gobolka iyo sidoo kale dalalka caalamka qaybtood. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.